Somaliland oo noqotay halka oo ay ka dhacaan tacadiyada ugu badan Geeska Africa. Dad badan ayaa xabsiga loo taxaabay. Habeen kasta dad ayaa guryahooda lagala baxaa. Maxkamaddii Somaliland nama shaqayso oo waxay noqotay mid ku shaqaysa awaamiirta keligitaliyaha maamula maamulkaasi ee Muuse Biixi Cabdi. Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo dhammaan madaxda iyo shacabka Somaliland sidii qiimaha lahayd ay usoo dhaweeyeen.
Hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum walaalaha meel walboo joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka maanta waa 8. Waxaana jeclahay inaad ka faa'iidaysatay 8-dii beriya lasoo dhaafay. Waxaana kuu rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, please waxaa codsiyaa videoga inaad noo like garayso. Like taas, guys, wax badan ay noo qabanaysaa, videogana meel dheer bay gaarsiinaysaa. Channelkana subscribe noo saar, naguna soo biir. Sida aad ku aragteen thumbnailka kore, caaway videoga aan duubayo waa mid ka duwan videodii hore aan soo duubi jiray. Waxaad ogtihiin waxaa maantay baraha bulshada qabsaday ninkii odayga ahaa Daahir Cabdalle Calasow. Sida ay sheegeen ninkii odayga ahaa, dee I don't know sida aan ku qayaxee, oo maalmihii ugu dambeeyey waday barnaamij la dhaho Urur Samaale, Irir Samaale, waxaan ahay boqorka Irir Samaale, whatever, all those things. Waxaa la diyaariyey oo uu isku diyaariyey, asagan ka hadlaya shaksiyan, cid diyaaraysa ma jirtee, in uu ka qayb galo amaba asaga wafdi uu hogaaminayo in uu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maantay marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay fashil, ceeb tii ugu xumayd baa maanta waxay ka dhacday garoonka weyn ee Aadan Cadde. Haddaba ceebtu maxay tahay? Waxaa la qorsheynayay odayga in asagoo dee sida ay sheegeen boqor Simaale iyo whatever, Irir Samaale boqor asagoo ah, wafdigii in la diro. Nimankii Somaliland ahaa waxay dhaheen ninkaas ma imaan karo meel aan joogno. Irir Samaaleska ani waxaan la yaabanaya Irir Samaalahan marna yani jeebka laga soo baxsanayo, marna jeebka la gashanayo, sidii raba loo isticmaalayo, ani mana fahmin. Calaa kulli xaal, maanta waxaa ka dhacday Muqdisho. Dadka qaar ba waxay leeyihiin qaab siyaasadaysan baa loo daayay, laakiin waxay xaqiiqda waxay tahay nimankan Somalilander waxba ma hilmaamaan. Ninkan Daahir Cali Suuna qaladaad fara badan buu ku sameeyey Somaliland. Waxa qof walba uu og yahay in Dahabshiil uu dhibaato fara badan u geystay, in uu isku dayay inuu Dahabshiil iyo nimankan Boosaaso, reer Boosaaso uu isku diro, in Dahabshiil iyo adiga meelo fara badan dhibaato badan in Dahabshiil uu gaarsiiyey Somaliland. Raggaas waa rag anigaan u qirsanaya inay yihiin rag lala dhaqmi karo, dad Soomaaliyeed yaqaana dhaqanka, ixtiraamka iyo Soomaalinimada, laakiin sidaan ku ogahay dad wax hilmaamo ma ahan, dad wax hilmaamahee ma ahan. Odaygii intii barnaamijkaas ayaamihii lagu dambeeyey lasoo dhaafayey baa videogan uu soo duubay isagoo u mahad celinayo Somaliland iyo Muuse Biixi. Bal aan daawano mahad celintan.
Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo dhammaan madaxda iyo shacabka Somaliland sidii qiimaha lahayd ay usoo dhaweeyeen.
Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa ninkan uu oga haray wafdiga uu hogaaminayay. Wafdiga asaga wuxuu ka mid ahaa ayaa maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay, Hargeysa aaday. Asaga muxuu u haray? Ma waxay ahayd 2018-ka miyay ahayd, ma 2021-kii ahayd baa ninkan wuxuu duubay amaba laga helay asaga oo aflagaadeynayo Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo aflagaadeynayo kuna tilmaamayo in beelaha Hawiye ay dhibaato badan u geysteen, qof walbuu Hawiye ah oo tago Hargeysana la xiro. Videogana waa kana.
Ku eegayaa Somaliland oo noqotay halka oo ay ka dhacaan tacadiyada ugu badan Geeska Africa. Dad badan ayaa xabsiga loo taxaabay. Habeen kasta dad ayaa guryahooda lagala baxaa. Maxkamaddii Somaliland nama shaqayso oo waxay noqotay mid ku shaqaysa awaamiirta keligitaliyaha maamula maamulkaasi ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka socda bartilmaameedsi lagu bartilmaameedsanayo dadka u dhashay beelaha Hawiye. Dhowr boqol oo qof ayaa xabsida loo taxaabay. Dad caana oo u dhashay Hawiyahana waxaa laga soo celiyey.
Waxaa dhacday videogaas baa waxaa la sheegayaa sida ay dadka siyaasadda aada u fahansan amaba dee indha indheeye xaaladda. Videogaas ayaa laga hayaa ninkan Reer Somaliland dhan way hayaan. Waxaa laga cabsaday in ninkan markuu tago Hargeyso la bahdilo, la xiro, sidii rag fara badan oo asaga ka horreeyey loo galayna loo galo. Waxay marka dowladda, waxaan jeclahay in qeybtan sirdoonka ninka odayga uu xoogaha umaha salaad la shaqeeyaan jeclahay. War intay arrintan kugu dhici lahayd, ceebtan kugu dhici lahayd, war annagu dee dad sharaf laan nahay ee nala dhihi lahaa ninkii Daahir Calasow ahaa barnaamijkan kaba gooba la dhahayba gebi ahaanbo. Marka barnaamijkan la leeyahay Daahir Calasow waa soo laaban doonaayo, maxaa la dhihi jiray, uu dadka uu video uu dadka la wadaago, uu leeyahay arrimaha igu dhacayo, waan mashquulsanaa iyo arrintaas, waxaas wax jira maahan. Naftiisu u cabsaday. Somalilandna ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo. Iska daa inuu boqor Irir Samaala iska dhigee, xataa geyiga Somaliland ma tegi karo. Mar baa su-aal laga weydiiyey oo ahayd, maxay tahay sababta aad u tegi weyday maanta amaba u baaqatay safarkii oga baaqatay? Sidaan ayuu ku jawaabay.
Hargeysaad kusoo wajahnayd, waxaa la sheegay in lagugu xanibay garoonkii Muqdisho. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, waxaas waxaa ka jiraan garoonkan.
Waxaan ka xumahay videogaas ma dhamaystirneen. Wuxuu yidhi waxaan ku mashquulsanaa arrimo kalo, safarro kalaa ii soo baxay, barnaamijyo kalaa ii yimid, arrintaas awgeed waxay ii suurageli weyday inaan ka qayb galo. Dad kale hadda waxay ku leeyihiin qaarkood bisha saddexdeeduu bixi rabaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa war jiraba hakaara imow. Barnaamijkaas odayga Daahir Calasow waa ku fashilmay, mana u socdo Somaliland, mana tegi karo, naftiisana asaga kaa jecel. War videoga noo like garee, channelkana noo subscribe garee, asxaabtaadana la wadaag.